Qolkaygaa diinta ku caysay, Ilaah kaa caafiye.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Horta balaa shahaatay sug, horta ana shahaatay sug. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu.
Shalmada xirada.
Ma sharmad baa la socdaa isugayay alla baqay.
Iyo gaal inaa ahay cidna ma kala ogey. Dembiyaasheedii baa badatay. Rumsa beenaa rabtiin, dembiyaasheedii baa badatay because ma soomi, ma tukadi, dadka muslimiintana kuma jiro, gaalkana kuma jiray, dhexdaasaan taaganahay. Wuxuu Ilaahay ii kadeda ma aragtay oo kolba qof uga daba ooyaya iska jeclaanaya. No, dembiyaasheedii baa badatay, ma fahantay? Qofka bini aadanka dembigiisii markuu batona Ilaahay wax badan kugu itixaamaya, ma fahantay? Sida ilmaha, sida oo maxaa la dhahaa, jeceylkaagii qofa u jeclaad kaa tago, waxaasoo dhanaa kaa badnaanaysa. Markaas horta alxamdulilah, alxamdulilah baan dhahayaa, ma fahanteen? Ani nin iyo waxaas kama fikiri kari, dhibaato ka weyn baa haysato. Waan kacay, biyo qabow baan ku qubaystay, biyo kuleel oo dhan waan damiyey, biyo qabow baan ku qubaystay, madaxaan iskaga shubay, laba rakacdood baan tukaday, Ilaahay iga raalli ahaan dhahay, Ilaahay iga aqbalo ducadeedii, ma fahantay? Markaas walaalow, qof caadi inaan noqdaan rabaa because aniga is iloobay moogido, Ilaahay baa isoo xasuusinaya because anigu jecel yahay Ilaahay. So I think, yeah, hadda duhur tuko, waan tukaday wallahi. Duhurka waxaa la tukaday 13-kii la tukaday, 17-kii casarka waaye. So walaale, aniga waxaan dareemay, wallahi been ima sheegayo, ani waxaan dareemay, aan dareemay waxay dhibaatada ii haysato waxa waaye maku sheega, Ilaahay baan ka fogaaday, Ilaahay baan ka fogaaday. Anigana itixaam baa la itixaamaya, adduunka laigu itixaamaya, ama dhinaca nina laigu itixaamay, ama dhinaca ilmaha laigu itixaamay, ama dhinaca sharciga, every dhinacay ka imaato waxa waaye itixaan warka ani noloshan waxeedii. Markaas horta Ilaahay waxa igu soo duceysay salaada imika waan bilaabay, soomahayno waa ilaabaya. Waxa igu soo duceysay inaan ku adkaado. Walaalay, ima idhaafti axlaame, waxa igu soo duceysay inaan ku adkaado, saa u tukado. Wallahi haddaan tukado qalbada ii degtay imika, qalbigiiba ii degay markaan soo tukaday. Mugdino qalbiga ma aragtay ayaa ii degay markaan soo tukaday, oon dhahay shaydaanka iska naaray, oo dhahay Ilaah iska kii caafi, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii dambi dhaafo, dembigaygaa batay, wallahi dembigaygaa batay. Markaas walaalayaalo, problemka jiro see ugu adkaystaa? Ya horta see loogu ma xasuusti ama caajis baa la isaara, culays baa salaada iga saaran. Aniga maqribka haddaan tukado cishaaciga iga tega because culays baa isaarano, waa iloobaaba, maskaxdayda waa ka baxa, wax kalaan ku mashquulayaa waqtiga salaada. Marka walaala, dhibta Ilaahay ha iga qaado, Ilaahay ha garab taagno. Ano nobody aan ku wax u sheeganayo ma jirto. Imika go-aanan qaatay, haddaan wax u sheegan Ilaahay u sheeganaa, ma fahanteen? Marka ani waxaan weydiinayaa, maxay tahay waxaan aniga isaaran? Waxa aniga isaaran maxay tahay? Waan isla yaabaa mugido.
Imika baroorahu, imika baroora.
Aniga go-aanan qaatay, kow dheh.
Haye.
Waan qubaystay, sijaadad baan dhigtay, Ilaahay baa usoo ooyay, wallah waan soo dhamaystay.
Goorme soo yidhi?
Haddeer tole, wallahi duurkii markaan tukanayo.
Wareegayga maad qaadin be.
Ee Ilaahay baa u ooyaan ku dhahay.
Dee Ilaahay haddaad u oydayso, wana Ilaahay kulama ooyan. Ma Ilaahay ma iga xigtaa?
Kaama xigo, laakiin de qof bini aadan intaan dhibaatada u sheegto ooyi laa, ma aragta, waxa ii dhaama Ilaahay inaan u ooyo, somayno?
Waa run, waa run.
Go-aan kalena waan qaatay.
Haye.
Aniga qofna ma jecli.
Sax.
I don't care, nin aniga ma kala jecli taasay. Ani go-aan cad baan qaatay. Hadduu rabo tagaa, hadduu rabo imaada, hadduu rabo isoo waca, I don't give a fuck, waxba iga.
Naa Sambalada aabiya sagaal waalidkii baa cuna, maxaa naga galay? Yaa socda baad u daro.
Sagaal waalidkii daa, sagaal aabihi ha waso, I don't give a fuck.
Waka. I don't
Ani waxba igama gelin, ani nin waxba igama gelin, aniga deeq baa kas.
Yaa way ka soo fakatay qushi. Soo celi, soo celi sheekada, soo celi. Xataa waa rabnaa, soo celi. Deeq baa hee. Yaa walmaadi la maqlaysay.
Maya, macaadi iska dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa shaydaankii ag fadhiyay.
Alla hoogaye naya. Nama keli waariyaadan mayla maqlayseen horta walaa
Maya, waxaan ka wadaa waan ka samray, like waan ka samray, qof kasta waan ka samri karaa, caadi iska dhig.
War xabadaas way kaasoo fakateen.
Way ka soo fakatay, naclad baa isaga oodii ku taallay, ani maanaaba kala jeclaaba.
Kadaa, kadaa walaal, kadaa. Mar hadday qalbigaba hadduu kasoo fakaday, waxaa la yidhi, moogtahay, marmarka qaarkood wuxuu uurku doonayo carabka xadaa. Alla laandheera, laandheera dhalay.
May, wallaahi oo bilahi saasaan ka wada. Isagaba waan ka samray, nin kale aniga waan ka samri karaa baan ka wadaa.
Haa.
Ciyaalka waxba ilama aha.
Mhm.
Ya.
Waxba kaama gelin, waa kubsan kartaa, nacdal baa ku taala. Muxuu ku sheegi karaa? Waxba kuma sheegi karo.
Waxba ima sheegi.
Markii horeba walaal ciyaalada yararada isku soo dhisay. Adiga macaan baad qabtaa mise dhigi kar?
May, wallaahi horta qofka bini aadanka horta maalin baa la bartaa, Asmaay, kowde. Maalin adiga oo Asmaay oo wax kale kugu furan yahay, buuqo kale kugu furan yahay, dhinaca gabadha laga haysto, dhinaca waxyaabo badan ka daba ordis, maaragtay?
Aha.
Qofkii aniga iigu soo daro aniga oo dhibaataysan oo dhaawacsan oo iska aamusan oo nolosheeda wato oo adkaysanaya everything kor u socdo oo waxyaabo badan ilaa iskuul daba cararayo, nolosheeda buuq ku furan tahay. Ninkii maalintaa i dhaawacay aabihii buu wasayaa.
Aabihii buu wasayaa.
Aabihii buu wasayaa. Ninka maalinta aniga naxariisan waayay, I don't give a fuck.
Isuga caaye, isug, isug.
No, aniga maalin maanta maalin la igu digto ma taagni, saaxiib. Shashal ay daba socda, ilma layga wax badana igu furan, gurigaygiiyo nolosheydii baa buuq ku jira. Aabihii buu wasayaa, Asmaay.
Dee ma caaya walaal. Sambalada aabihii iyo sagaal waalidkii iyo dhalada iska dhashay iyo khaniisadii soo abuurtayba ha waso.
Miyaa? Ha cayn ninka, ha cayn, kada.
Bal dhaladan aabaheed wastee haa iyo maya ku kala dhawaaqaysa daaco.
May caayde, laakiin aabihii hooyadii sodohday iyo sodohday sodohday.
Naa beri bay ku ahaan jireen dee siilka aabaha wasa dhalaya. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ninka intaad jeceshahay ma dadkiisu khatar yihiin.
Ee ninka ha cayn de, Asmaay, Asmaay.
Maya, maya, mid baa fahmi lahayd siilkoodaa was. Ninka intaad jeceshahay ninka intaad jeceshahay dadkiisu waa inay madaxa ku sarnaadaan.
May, ha cayn baayo, ha cayn.
Maalinta aad nacda dhulkaad ka taagaysaa. Maxaa kugu dhacay dadkiisa baa?
No, no.
Maadaa kula dhasheen? Yaa.
Fiiri, anigoo caayin, anigoo caaytamin, anigoo qaqaylin aan ninka amaan iska siin karaa, mogdo.
Naayaa, dhilaa tahay, dhilaa tahay, dhilaa tahay. Wax loo soo baxay, wax loo naxariis midtoona ma tiidi. Naamaansi sharmutaya.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Na maxaa kaa gala? Ninka waa lagu seeba lacaynaya, waa dhulkaa laga taagaya weliba.
Maya baaye, ninka iga caayin.
Isaga iyo dadkiisa iyo sambaladooda iyo sagaal waalidkood baa lacaynaya, la wasayaa qaali.
Naade ninka ha caynaan ku dhahay.
Naa ninka waa lacaynaya, dhulkaa laga taagaya. De ninka ma jeceshahay?
Ma jecli, laakiin de ma caayi kartid walaale. Ninka aniga shalay isla nooleen samaxno.
Haa.
Maya.
Xasuus.
De xasuus maaha, wanaag le wax walba haddaan ku hilmaamo see u aragtaa?
De walaal dhilaa tahay, aan laga dhilaysnayn oo qaxwada.
Ee maxaa qasab miyaa ninaan shalay tolol wanaag ku kala tegnay inaan meeshan ka caayo? No, nimanka dhan no.
Dee walaalo Inaad caydid walaal waa muhiim, waana qasab, oo sababtoo ah walaalo qofkii qalbigaaga jabiyey xilligaad u baahnayd walaalo waa la caynaya, dhulkaa laga taagayaa. Ambood ila cayni lahayd walaalo, ana odagayga caayin sodigay caynaya dhila yahay, ma odagaygu ka wanaagsan yahay khaniiskani.
Odagaagii khaniis waay, sharmuto yahay, ilaa adigii odagaagii iyo khaniiskii ku dhalay. Na maxaa ninkaa caayayso? Aniga kususubayna maanta dhan.
Dee waan anakuba waa niga kususabayna, ninkayga hanaga cayn.
No, adigana ninkayga ma caayi kartid walaalay. Ani hadda ninkayga caaysa, ninkayga caayaya wallahi mid midaa isku soo baxaynaa dee.
Sagaal waalidkaa wase dhila yahay, dhilada kala jirin. Markaad annaga ka xalaasha nagu qabacaynaysay ma
Annaka miyaa xaraam nagu qabaa, sharmuto yahay?
Yaa xaaraan buu kugu qabaa?
Ma anaku xaraam nagu qabaa?
Yaa ku yiri? Yaa oo muxbad naga khabaysay aniga ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa iga gala aniga?
Oo waxiiba waad khabaysatay.
Ma waan yar ma ku nade waa waalantahay de, maskaxda ka wasantahay adiga camal aa mudda inaa meel kasta iska dhigdhigto, ma ogido. Wax ma kuu sheegaa? Ninkan aniga dariiqa kama helin, ninkaas lama wacaayi karaba, ani ma arki karo qof caayi karo, laakiin de waan kala tegnay, haddana wanaag baan u hayaa.
Okay, ninku ninkaagii buu ahaa.
Ninkaygii waaye, laakiin dee lama caayi karo.
Ah, waa naagta adduunka 2003 iyo 25-ka gus khabaysatay.
Bagaan qobeystay, maxaan kugu sheegaa? Private wax la dhahaa jiray.
Markaa privateka unmaad ku jirtid, annaga waxaad nooga keentay privatekaaga dhilaya dhilada loo waayay siilka dadkigaa leh ee dhigdhigatay.
Nacala. Sug, sug, hal mar isug, qolka aada gabadheydii kuma qaylaya, waan ka tegaa, sug.
Sagaal waalidkaa was dhilaya dhigdhigatay.
Sug, si fiican aan kuu caaya, meel la isku qobeeyaa jirta, meeshaasaan galo, Asmay.
Sagaal waalidkaa was intaad dhigdhigatay markii hore kus khabaysatay bay doonaysaa imika inayna tiraahdo "Ah, ninkii maa naadarta, waa nacayo, waan ka tukaday." Siilkaaga horta siilkaaga salaada bar inuu ka tukado.
Wax maan kuu sheegaa, naclad yahay.
Hay cayn, hay cayn, hay cayn, amba ilmaha yar caloosha ku jira ay maqlaye, hay cayn.
Adiga Ilmahana maqlaya ah ana intaa caysa ani ilmaha igu marmarsiyoona miya?
Hay caayin walaalo, ilmahayga yar walaal, asalkiisa iyo taariikhdiisii hore walaal sheekhya u badnaayeen, dhal sheekh weeyaan ilmaha caloosha ku sida walaal. Ha caayin, ha caayin walaal, ha caayin, ha caayin, wuu maqlayaaye. Aa wuu gujiyey, muxuu yidhi? Maama ka daacayda, hay waa dhal sheekh, ka daacayda naagta buu iga
Horta hal mid aan kuu sheego.
Hay caayin, ilmaha ay maqlaya, hay caayin.
Na adiga soo ima cayn, ilmaha uurka ku jiro maxaa iga gala? Anigaba ilmaha Axlaam baa ku maqlaysa marka aniga caysa oo nool oo fadhido.
Walaalo U saamax bas, kan sheekh baa dhala, dhal sheekh weeyaan walaalo.
Meeha kugu socda intaa meesha maxaan u yimid aniga inaan ku caayo u yimid.
May walaal Wallaahi ka daa, ka daa walaal, dhal sheekh baa dhalay, ka daa walaal, laba caayo reerka, laba caayo, waxay dhalaa xitaa laba caayo, sheekhyo u badan yihiin.
Marka Asma i dhegeyso.
Dee walaal ka daa. Wallaahi Eeg, Sheekh Cali Jawhar baa wallaahi owowa, ka daa walaalo, wuu ku inkaariya, ka daa walaal, ka daa, ilmaha yar baa ku inkaariya, waa barakaysan yahay moogtahay, ka daa walaal, ka daa.
My ex. Firi abaayo, nin baa u tukatay baa idhaha. Horta aniin uma tukado, Ilaahay baa u tukada, ma fahamtay?
Ilaahay baa u tukataa, waa garanaya.
Salaada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa nagule, adigana tuko. Aniga hadda adig ma tukatid, ani hadda waan tukadaa, alxamdulilah.
Naya anu anigaa cidiya iska guray, waa tukadaa naya.
Sujuudda dhulka ma dhigatid. Fiiri, cidiyaan gurtay nayaa, weligaa intaasan saaxiibanay ma ku arkin. Aniga unbaa kuu sheegay inaan soo tukado.
Marka malayf baa soo galaa inaan tukaday, bal nolosha
No, tuko walaa, waan kuu sheega, ani maalintaan tukado waa inaan kugu socdaa mugdo.
Marka Ilaahay maad iiga dhowdahay?
Yeah, of course, waa maanta waan kaaga dhow yahay Ilaahay, aniga u sujuuda.
Qaldan tahay walaalo, waad qaldan tahay.
No, Maanta Ilaahay asxaabi waa uga dhow yahay, Soomahin anaa u sujuuda u tukada Ilaahay.
May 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 may, aniga maanta dhal sheekh baan walaalo meel la seexdo walaalo.
No, dhan sheekh wax la dhaho ma jirto walaale, waan kaaga dhowahay maanta.
May, aniga wuxuu iga yidhi xaajigaygu, xabiibi tuko, cidiyaa iska googohaye baan yidhi, shalmaduun baan soo ilaaway bes, shalmadana adoo shareeran buu iga yidhi, xabiibi TikTok soo fadhiiso, naaguhuba buu yidhi Wuxuu iga yidhi naaguhuba iyakoo meeg haysta oo halkaa fadhiya oo gidiga maanta gus iyo siil ka sheekeynaya bay shareero yihiin buu yidhi.
Khaliij waan ku salaamay.
Intay wada shareero yihiin bay wada qadhaabtaan buu yidhi. Xabiibi qalbigaaga anun baa garanaya shareero. Wallaahi waan ilaaway, ma noqdaa shalmadeed ma soo qaataa?
Waa hilmaanta.
Aa wallaahi waa ilaaway. Dee wax la bartaa balaayale, ma beren, ma beren, ma beren walaal, ma beren. Laakiin walaa waa maqlay odagay. Horta cidii wuu iga guray, cidii gurbi iga yiri waa guray, ma fahantay? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa tukanaya, hadalkiisa waa maqlaya, waa tukanaya. Wallaahi bilahi tullah, maan tukaday horta shalay? Ya ma ogi, shalay ma tukaday, ma garanayo walaa inaan tukaday in kale ma garanayo.
Asxaabi, waxa iyadu ku hadasho dhan aniga ii qabanina, please. Iyada la ku socda, okay, please.
Maxaa laga qabanaya, laga qabanaya?
Codsi waa isla fadhinaa, laakiin isma laha, laba qof baan kala nahanay, kala saar, okay.
Waad khaldan tahay, iyadii naasahalay.
Wala waa isla fadhinaa, laba qof baan kala nahanay, iyada si
Saaxiibaynu nahay, saaxiibaynu nahay naya.
saaxiibaan nahanay, Laakiin dhinaca saaxiibo kuma nihin.
Bilanimada Eeg, eeg, eeg naya.
Iyada waxa u qabanaysa aniga ha ii qorina, please.
Bilanimada sheer baynu May naya, dhegeyso, sug mud galnaya. Bilanimada sheer baynu ku nahay.
Ha ii dhiiqayn.
Nimada sheer baynu ku nahay, ciyaalo suuqnimada sheer baynu ku nahay, waxaynu ku saaxiibnimo waan isku eegnaa. Dadku madarag waxaa la yidhi saaxiibkaa ii sheeg waxaa tahay baa kuu sheegay. Aniga adigu isku mid baynu nahay, bas in seere ku kala duwanna ma garanaysaa? Aduu eeg, saqiir nuujisaa tahay, anna odayaal nuujisaa lahay, intaa baynu ku kala duwannahay.
Maya, maya, mid kala duwani. Ani iminka ma saqiir unuji, haddana saqiirka waa ceerayso mahno, hadda odayaal ba usoo noqonayaa dee.
Ciladaadi maan waday anigu.
Maya, ani waan soo fiiri, waa naga soo fiirinaya un, ma fahantay? Laakiin odayaasha ka wanaagsan, tamam.
Laakiin anaa i bedishay, tuur bay kuleeyahay, see laga tuurayaa? Waa qaldan tahay.
Ma tuuri karo, ma tuuri karo, tan meeshaas igaga taalaay, laakiin khaladka iyada afkeedii waxa ka soo baxo ani la ima qaban karo. Firi Soomaaliyey.
Maya.
Laba qof.
Maalinta dhaweyd walaalo, ma jinkii qadan qaran baa igala wada xiliiri qolka waxaad ku dhex aytamaysay n xubi maranba.
Qolkaygaa diinta ku caysay, Ilaah kaa caafiye.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Horta bilaa shahaatay sug, horta ana shahaatay sug. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu
Horta shalmada xirada.
Ma sharmad baa la socdaa? Isugaayo. Allah baaye, Allah baaye. Marka laa shahaadana ma shar wala wallahi wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha ii qabanin naagta waxay samaysoo dhan.
Wallahi gaala yarar baan
Hal mid iima qaban kartiin aniga, mana laygu cay karo. Haddaa qol kasoo furanaysa xataa iyadoon baa laga soo furana, mafahat? Xubi ka reeba.
Nayahe, nayahe, waxaa la yidhi qolka sheekhyada maad aragto? Qol sheekhyaa jira oo TikToka.
Ha ha.
Oo markaa sheekhadu futo iyo candho lalaysay daawanayaan maalin kastaba, si baababanaya TikToka. Sheekhan markaa siilka ku raaxaysanaya waa qolaba.
Sheekh intee?
Sheekhidan markaa walaalo, qolada diinta cayda iyo qolada madaragtay dambaabtay.
Waxaa ka hadlaysa Deeq Maxamed iyo le Cabdul Cabdi, maxaa la dhahaa, kuwaasa ka hadlaysa diinanka oo.
Walaalo, waxbay u dhim, waxbaa u dhiman walaalo. TikTok bay ku jiraan, maalin kastaba candho ordaysay daawadaan, dhagdhay dhagdhay dhagdhay, futo weyn bay daawadaan, dhagdhay dhagdhay dhagdhay. Markay salaadooda iyo sheekhnimadooda maxay tahay walaal? Ilaahay baan ku dhalishay. Anigu waxaan la yaabay sheekha miskiidka lagu ogaayay shaydaamiintana aabahooda soo wada garhka waaweyn leh, maxaa keenay markaa iyaga meel TikTok?
Ma ogi wallaahi waxay kasoo dooneen, ma ogi.
Soomaaliga iyo akhri af Soomaaliga haddaynu heshiinay, asxaabtaan la sheekaysta walaale.
Okay, na orodo Muslim, na orod Muslim, balaaya qaawan badane.
Yaa maxay yidhahdeen?
Maalin ayaa jees jees baa.